Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa micnaha maadaama aad tihiin ciidamadii ururka NISO ee degmada Marko iyo gobolkan dhanba, waxaan rabaa inaan idin sii warbixin yar. Qof kastana waxaan in dhegtiisa furo, maskaxdiisana uu furo. Meeshaan hadda aad joogtaan howlgalaad ka amaateen, dhiiqidiinaan ujeednaa, dhiiqidan ujeediin Janaale ilaa iyo intaan soo soconay, subaxdiina lugaan ku tagnay, haddana lugaan ku amaan, soo maha? Nin wax gaar ay ka maqan yihin maa jirto? Nin beer asleeyahay lahaasto u socdo maa jirto? Nin xoola laga qaato u socdo maa jiraan? Soomaalinimaad ku socoteen, cadowgan Soomaali ku soo duulay oo dhulkii sida ka dhigay, ummaddii qaxiyey, inaad iska dhicisiin. Ciidamada Janaale joogo waddadan wixii loo marsiin lahay, raashinkii iyo miinooyinka la geliyey la marsiiyo. Waxaan ka imaa u socoteen, wax kale u socoteen? Qofaan Soomaaliya maa ku jiro meeshaan? Nin qabiil ku jira maa jira? Qabiil isku jiro. Waxaan Soomaali inima ahayn ma idin deeqo. Waa yar tihiin, adduunkaad u yar tihiin. Waxaan idin sheegaynaa, shalay maalin ninkii maqlaya maqlaya, miinooyin laga bixiyey waddadaanaan qabanay, miinooyin waddadaan laga bixiyey aan anaga qarxinay, gacanteena ku qarxinay. Dad qaarkiisa meeshaan jooga ila socday. Ragga bixiyey waa wiil yar yaroo Soomaali ah, ma jiri jirin. Waa ogtiin, gobolkaanaa joogteen, ciidamada dowladda badanaa waa ka maqnaayeen. Alaa xabad miina ah 200 oo litir oo shidaal ay AMISOM ka bixi jirta, misbeen waaye? Hal xaboo miina ah meeshii lagu soo sheego, 200 oo litir oo shidaal lagu bixi jiray, fuusta nafta ah aa lagu bixi jiray AMISOMta. Habeenkii inaan waardiyeyno, 200 litir oo shidaal la bixiyo, miina saasaa lagu qarxi jiray, mis wax kalaa jiro? Ilaahay waxaas qadaray wiilal yar yar oo Soomaali ah, ciidamada xoogga dalka ka mid ah, inay amaadaan miinooyinkii soo bixiyaan oon banaanka keeno, anaa xabada ku dhufuno, qarxino. Ma guul miyaa mise guul ma ah? Meesha howlgalka u jirteen intee baabuura socota aragteen? Hal nin, hal nin oo baabuur gacan u taagta ma jirtaa? Hal nin damaaci ma jirtaa oo damac iska galay? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan maanta waxaan ku qanacsannahay, taasna mas'uuliyadda u sabab waxaan ku qanacsannahay askari meel walba uu joogo isbaara meel ay taalo inuu ka wareegto, baabuur laamiga socdo inuu dadka caawiyo, dhiiqada ka bixiyo, aan damaacaynin. Ilaahay wejigiisa xaadidada si kale ay u taagantaha maanta. Intee baabuuraa soo aragteen? Markay u yartahay 10 baabuur, 20 baa, 30 baabuur soo aragteen oo caasi ah moos wada. Nin damac iska gal maa jirto? Xaaraam, damac ma naga gal karo. Waxay niideygu ku timid oon Soomaalinimo ku dareemay, maadaama beriga roobkan aan ujeedad noogu da'ayo oon howlgalka ku jirna aan ogeedeen, miinooyinkii ambaareen, tuulooyinkii ambaareen, ilaa iyo Janaale lug aan ku tagnay. Inta baabuur socotay hal nin aan damaacin in dhiiqada laga bixiy maahine. Awooddaasna awood Ilaahay u sugnaatay waaye. Dowladda Soomaaliya sharaftaasa leh, taliyaalka ciidamada sharaftaas iska leh. Askari kastoo khalad galo ama lagu tuhmo inuu baabuur gacanta u taagto, wuxuu ku dhow yahay inuu nambarkiisa ciidanka waayo, soo maaha? Hamigiina Ilaahay ma geliyo, hamigiina sidaas u dhisan yahay, muraalkiina sidaas u dhisan yahay. Allah idin laba jibaaro. Waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan qaran gacantay ku haysaa meel walba uu joogo. Waa ku qanacsannahay askariga maanta Kismaayo joogo ama Galgaduud joogo ama Geda joogo ama Muqdisho joogo ama Afgooy joogo ama Marka joogo, hal dabeecad ay ka siman yihiin maanta anaga noo muuqato, istifaalo aan la sheegi karin waaye, hami fiican waaye. Isbaaro xaaraam, niidaa ka baxday, qof damaacaya male, nin damciisas ku jiro male. Baabuurkii dhiiqa ku jiro ummaddii Soomaaliya bixinayso, gacan looma taagto, waa la isbaaraysta lama laha. Yaa waa ujeediin soo shabaabkii joogay waddankan geedaha ay ka dhigeen. Ma abaar maxaa dhiman? Abaar dhulkii biyay ku shubeen, waa ujeedeen motorada haddan biyaha ka bixiyeen, dhulkii geedahana ka baxay. Abaar maxaa dhiman? Soomaalinimo ma aha waxaas. Marka waxaan rabaa idinkoo mahadsan, sharaftiina inaa ilaashatiin, Ilahay hadis Ilahay karaal noqdo, nidaamka aad tihiin iyo nidaam ka fiican. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah, waddadan maanta aa ujeediin dhowr qaraxa ka dhacday, dhowr qarax ka dhacday waddadan. Ilahay wax naguma gaarsanin, alxamdulilah. Inta ku dhimanaysa marka qof anaa leh sheeganaya ma ahayn, Soomaalinima loo wada dhimanaya, sooma? Wax kalena ma jiraan, intaasaa loo dhimanaya. Nin waxay ka maqan yihiin ma jiraan. Dulmi banaankaasaa la dhigo, waxaa loo dhimanaya Soomaalinimo. Ninka maanta aan kusoo dhaafnay wakaaladda biyaha ee meesha matoorada ay saaran yihiin biyaha aan kusoo dhaafnay oo difaaca khudinaya aa ujeedeen, ma jiwaala ka yaal? Beer ma u taal? Guri ma u yaal? Muxuu dhimanayaa? Soomaalinimo iyo waddanaysu dhimoyaa. Inaad ku dhinac dhimato maxaa diidaay? Caqliga lagaa dhaadhici karo maxaa siyaa? Inta cimrigiina uu jiro waxaan ka dardaarmay, adduunka ma lasla joogaayo, waa la dhimanaa, waa la kala hormaraa. Caqli aan noocaas aan lagu saarin, caqli aan Soomaalinimo ahayn yaa lagu saarin. Dardaarna iga taha. Ilmaa tihiin, waddankaad u yar tihiin. Ninka maanta qabowgaas joogo, roobka ku dhacay oo difaaca khudinayo, bacda ay u saarneed, Soomaalinimay ka eed baraakad meesha ugu mataal. Waddada go'on askari raashinka loo maraya habartiisa aabiis ma dhalan. Naagta ku safraysa ama gaariga kusoo safraya ad aragteen la qarxiyo meesha yaala gaariga dameerka, hooyadiisa aabiisa ma laha.
Waxaas u dhimanaya qabowgaas u joogaas ku qota Soomaalinimo u qota. Idinkan waxaad u marteen, aad u roondeeseen oo miinooyinka u baarteen oo tuulooyinka u baarteen, u soo noqoteen Soomaalinimo waay. Waxaan kale ma jiraan, xaaraam unaga yahay. Waxaa kale ni zaid eh, markii aad ogtiin Janaale aan tagnay bas Ilaahay na geeyey, waxaad la kulanteen askari Shabaab ka mid ahoo soo goostay. Waa wiilkan walaalkeena ah, askari hadda soo dhiiba soo goosta waaye. Wuxuu ka mid yahay jabhadaha joogi jiray Ugunji. Maalin walba waxaa la ii sheegi jiray sir markii qarax u dhaco, 51 qofoodaa dhimatay, Allahu akbar, niidan si kale noqon jirtay. 30-aa dhimatay, Allahu akbar, niidan si kale noqon jirtay. Oo meesha waa ku aragtay ma xataa hal qofooda ku dhaco maa jirta qarax yaraay. Markiis amaada si sharaf laa loo soo dhaweeyey, saraakiisha ciidamadu la soo qadeeyey, qadaan soo siinay, bacu wataa dharkii.